Dowladda Qatar waxay ku bixisay ciyaaraha 200 oo milyan iyo ka badan. Wasiirka waxaan leeyahay, anigoo 200 iyo milyan bilyan ka badan baddaanay ku jirtaa ee wasiir adaan ku xil saaraynaa inaa meeshaas aa wax ka qabato, fursada ii tahay. Intaas kadib waxaan rabaa uun waktiga asxaabteeda ee baxayso si sharaf leh iyo karaamo leh in meeshaan lagu qabto. Waxa waaye runtii sabootin oo heer sare. Dadkiina cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Dadkan baxaaya waxay idin noqon karaan caqli iyo maskax iyo cudud, maadaama aa kuraasta aa ku fadhiisteen, yaan la riixine, soo dhawaysta. Madaxda waxaan rabaa inaan oo keliya marka hore, mar walba waxaa jirta tiiraanya jirto. Saaxiibkay Caliyara siduu isaga bixiyey runtii aad aan ugu riyaaqay. Waxaa loo baahan yahay ummad walba ay jago soo qabato in xushmad iyo karaamo in lagu haayo oo aan suuqa lagu sii deynin. Dardaarankayga tiimka cusub waxaan idin leeyahay team spirit waxaa lagu shaqeeyaa. Hadda walaalkay Caanaboora waa ka dhawaajiyey meeshaan meel oo waxaa waaye marna fursad leh, marna musiibo ay taalo. Marka Ilahay waxaan idinkaga baryaynaa hawsha in Ilaahay idin fududeeyo, laakiin dadkii hor u joogi jiray ha iska riixine, soo dhawaysta. Idinkaa maanta ku fadhiyo nasiibaa u hesheen, guddoomiye fiicanna waa idinla joogaa runtii oo odaytalmadiisa, maadaama aan la soo shaqeeyey aan wax badan ka aqaano. Magaaladan idinka idin sugaysaa, nin walba jufuu ku imaada magaceeda, laakiin haddana caasimadda dad ku nool oo dhan xuquuqdeeda ayaa idin saaran. Marka la fiiriyo bajaajyada waddada markaa socotaana arka, aniga waa isaga dhex lugeeyaa, mas-uuliyaddaa idin saarta hadda cabsiyaa idin gelayso, laakiinse haddana waddada markaa socotaan arka culayska iyo dhibka yaallo. Ugu dambayntii mas-uuliyaadka, dabcan howlaha waa isdhexgeli doonaan. Mas-uuliyaadka marka hebelaa iga qaatay yay noqonin. Ani laba xilaan soo qabtay, runtii xilli aad ay u adag tahay. Beledka markaan dhex marayn marmar waxaan isleeyahay nafsadeedu ku qanciyaa sadaqa jaariya oo kuu socoto, oo markaa aragto intaan magaalada 2010-kii waa la qiyaasi karaa sida ay ahayd. Warkayga waxaan kusoo koobaya marka garabkiina Ilaaha galo, howsha Ilaahay inay fududeeyo.